Laba qaybood ayaynu barnaamijka u qaybin doonaa. Qaybta hore Xuutiga iyo warar cajiiba oo ku saabsan ayaan idiin hayaa, iyadoo qaybta dambena aan ka dhigan doono Hindiya iyo Bakistan xaaladooda wararkii ka soo kordhay. Labada warba waa cajiib, marka aad bay xiise u leeyihiin. Xuutiga ayaanu ka hormaraynaa. Waataynu ogeyn in Xuutiga Maraykanka ninka maaragtay Trump uu sheegay in Xuutigu aanu dagaal doonayn, iyaguna aanay weerari doonin oo heshiis ay qaateen. Sheekadu halkaasay joogtay. Xuutiguna ay lahaayeen Maraykanka haddaan daynay maraakiibtiisa isaguna uuna daayay, macnaheedu kama dhigna Israa'iil inaan daynayno. Isla shalayba Israa'iil nagta inay ka saareen barnaamijka iyo xalay ayaan kusoo qaadanay oo ay weerareen meelo kala duwan iyagoo gantaal iyo drones isticmaalay. Haddaba saakay sheeko cusubaa soo baxday yaab leh. Nimankii Xuutiga ahaa waxay taagan yihiin Trump inaad magdhowna siisa waayo wixii aad naga burburisay iyo meelihii aad burburisay waa noo qoran yihiin, xisaabteeda keen, haddii kale wallaahi inaan kaa yeelaynin nagtaa kaa saarayna. Nimanka celceliskaa saakay Xuuti waayo. Xuuti waxay leeyihiin ninkii Trump godow ku jiraa, godow idinkugu dhacay maarata, marka godkaas inaad maaragtay ku qabataan waayo. Ninka isagaa la yimid sheekadan xabad joojin iyo filinkaas. Marka hadda maadaama xabaddii la joojiyo kaa hari maynee keenay leeyihiin, adaa na soo gardaraystay, na soo aaday, marka intii aan naga burburisay xisaabteedii keen. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Alqudus Alcarabi oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Ansaarullah ayaa waxaa la sheegayaa inay dalbanayaan oo ay ka dalbanayaan Trump magdhow inuu ka siiyo dhibaatadii uu u geystay weeraradii Maraykanku ay qaadeen. Marka waxaa la sheegay iyaguna inay sii wadi doonaan weerarada ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil ee badda maraysa. Sheeko cajiiba waay soo maa? Ninkii waxaa leeyahay magdhow keen, lagaama harayaa leeyahay adeerow. Waayahay, sheeko kaloo cajiiba marka jirta isla jariiradda Alqudus ay soo qaadanayso, mas-uul ka tirsan Xuutiga ayaa war la yaab la sheegay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay ninka madaxda u ah golaha siyaasadda ee sare ee Ansaarullah waxaa lagu magacaabaa Mahdi Al-Mushaat. Wuxuu sheegay isagoo u warramayay wakaaladda wararka Yaman ee layidhaahdo Saba in markaa ay gaarsiiyeen Maraykanka si aan toos ahayn inay markaa u wada hadleen oo ku saabsan in la yareeyo dhibaatada oo markaa la joojiyo iyaga iyo Maraykanka dagaalka u dhexeeya. Arrinkaa wuxuu sheegay in uu ujeeddadiisu ay ahayd booqashada waxa uu ku tilmaamay mujrimka Trump uu ku doonayo gobolka inuu ku yimaado, oo markaa isaga uu dalbaday isagoo ka baqaya Xuutiga, mujrimka ayuu isticmaalay. Wuxuu sheegay marka mujrimku haddii uu doonayo, ninka Trump ayuu ka wadaa, in la joojiyo dhibaatada, markaa waxaa laga doonayaa ayuu leeyahay in iyaguna ay bixiyaan magdhowga waxyaabihii iyo dhibaatadii ay geysteen. Warka waa nin sare, golaha sare ee Ansaarullah ayuu madax ka yahay, Mahdi Almushaad. Allah wax kale ma isticmaal, mujrimka Trump sheekadan isagaa la yimid weli xabadda naga joojiya, waa idinka joojinayna, waa ognahuudhaa. Marka booqashadiisa uu gobolka ku imaanayo ayaa taarget noo ahayd. Sacuudi iyo Imaaraad iyo maa naga baxsana, annaga hoosteeba nooga jiraan, Israa'iila u gudbayne. Marka ninkan naftiisa u baqay leeyihiin nimanka Xuutiga, niman caadi baa waxay leeyihiin ninkan lafihiisa nooga baqay, lafihiisa. Weliba waxaa la isticmaalayaa fiiri mujrim Trump uu leeyahy, waa nin caadi aan ahayn waayo. Marka nimanka Xuutiga saakay wararkaas ayaa miiska u saaran. Waxay leeyihiin annagu ma ka dalbanin xabad joojin iyo waxaas, isagoo lafihiisa u baqayo annaga noo yimid wuxuu leeyahay hawshaas sidaasee wax u dhaceen ha laga daayo. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa marka wararkii Xuutiga. Xuutiga weli waxaa u xiranaa la leeyahay hawadii Israa'iil. Israa'iil hawadeedii Xuutiga way u xiran tahay weli, si dadbanay ugu xiran tahay. Xuuti ma joogo Israa'iil, laakiin garoonkii weeraray, hanjabaadna wuu u diray diyaaradihii caalamiga ahaa. Wuxuu yidhi diyaaraddii iyadoo meesha fadhida aan ugu nimaadno iska jira.
Markaasaa diyaaradihii waaweynaa oo dhan waxay leeyihiin maya maya, ma soo soconno. Xuuti awooddiisa waa aragnay, eraboorkan khataruu ku jiraa. Israa'iil way qaylinaya, waxay leedahay Xuuti Yaman fadhiya buuraha ku jira maa ka cabsanaysaan? Gantaalaha haysana, gantaala haddaa haysato waa iska celin lahayd, garaboorkaaga kuma soo dhaceen. Haddii adiga iyo Maraykan iyo wixii aa haysataan oo dhan inta lasoo dardare la yimid, annaga hawshaan dib waxbaan ogaanaynaa, weli xaalku ma fadhiyo. Haddaba markaan idintuso warar la yaab leh Osaaka Aljaziira ay ka diyaarisay, shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa sii kordhiyey inaysan tegaynin oo safar aysan ku tegaynin Israa'iil. Muddadii ay hawsha joojiyeen ay sii kordhiyeen. Shirkadaha diyaaradaha waaweyn ayaa waxaa la sheegay inay joojiyeen safaradii ay ku tegi lahaayeen halkaas. Haddaba shirkadaha waxaa ka mid ah ayaa leeyahay shirkadda diyaaradaha British Airways ee laga leeyahay waddanka Britain, waxaana ay sheegtay inay sii hubin doonto ilaa 14-ka bisha Juun ee soo socota inaysan Israa'iil ku dhowaan doonin, oo weliba 14-ka Juun ka hor waa sii hubinaynaa ileen inta ma soo socono. Diyaaradda kale ee la yidhaahdo Wizz Air oo iyaduna laga leeyahay waddanka Hungary ayaa iyaduna kordhisay wakhtigii ay ka maqnaanaysay Israa'iil ilaa 11-ka bishan May ayaan hubinaynaa ay dheheen. Haddii xaaladdu sii qasan tahay waa ka sii waa wakhtiga waa sii dheereynaynaa aan tegayno Israa'iil. Kooxda la yidhaahdo Lufthansa ama diyaaradda Lufthansa ee Jarmalka iyo diyaaradda kale ee Switzerland, diyaaradda kale ee Austria iyo diyaaradda Belgium, dhammaantood iyaguna waxay sheegeen in ilaa bishan 11-keeda ay hubin doonaan xaalku inuu wax iska bedelay iyo in kale ayaan hubinaynaa ay leeyihiin. Shirkadda la yidhaahdo Air Baltic oo iyaduna ah shirkad caalami ah ayaa iyaduna diiday inay tagto Israa'iil ilaa amar dambe. Shirkadda laga leeyahay Ireland ee la yidhaahdo Ryanair ayaa iyaduna waxay sheegtay inaysan u socon. Shirkadda Poland laga leeyahay ee la yidhaahdo Lot Polish ayaa iyaduna sheegtay inaysan Israa'iil u socon. Sidoo kale diyaaradda Faransiiska ee la yidhaahdo Air France ayaa iyaduna sheegtay in ay joojisay howlaheedii oo ay hubinayso ilaa 13-ka bishan May oo markaa ay xaaladda ogaanayso sida ay noqonayaan. Shirkadda la yidhaahdo Air India oo waddanka Hindiya laga leeyahay ayaa waxay sheegtay iyaduna in ay hubinayso sheekadan ilaa xaalku uu dhinac uga dhacayo. Shirkadda Maraykanka ee la yidhaahdo Delta oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee caalamka ayaa iyaduna sheegtay inaanay Talaabiib u socon ilaa 19-ka May oo ay hubinayso weliba xaaladdu iyo waxa isbedela. Shirkadda kale ee Maraykanka laga leeyahay United Airlines ayaa iyaduna waxay sheegtay inaysan Israa'iil u socon ilaa 18-ka May si ay xaaladda markaa halkaa ay ula socdaan. Intaasoo diyaaradood waa diyaarado international waay oo Israa'iil tegi jiray, kulligood ma u socona dheh. Yay ka baqayaan Xuuti fadhiya Yaman oo buurta iskaga jira ayaa hawada u xiran tahay, hawada Israa'iil isagay u xiran tahay. Israa'iil way qaylisay, waa shirkadii way diideen, waxay yidhahdeen annaga ma riskiga ma qaadan karno, khatar ma gelin karno rakaabkeena ilaa aan ogaano inaad Xuuti iska celin kartaan oo gantaalkiisa aanu halkan iman karin, markaasaa imaanaynaa. Marka waxaa leeyahay laba shirkadood ayaa dadkii hadda ka qaadaya halkaas, Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai, labadaas iyo shirkadaha Israa'iil ay leedahay ee diyaaradaha ayaa shaqeeya. Maalintii dadka ka safra eraboorka Ben Gurion 70 ilaa 100,000 oo qof ay u dhigmad, haddana dhowr kun ayaa safraysaa layidhi. Eraboorkii waa cidlo, wax jooga male, meelihii oo dhan shirkadihii waaweynaa ay ka shaqaynayeen waa haawanayaan, wax jooga male. Israa'iil waa yaaban tahay. Israa'iil waxay leedahay war nimanka Xuutiga maxay ahaayeen? Xuutiga markaa wuxuu xalay Yaxya Sariican soo daayay, hadalkiisa waxaa ku jiray xayiraadda badda iyo dhulka baalki iyo cirka aan saarnay Israa'iil waa noo sideediyaa laiska leeyay. Xayiraadaa u saaran hawada waa u xiran tahay Israa'iil. Israa'iil wax kasta way samaysay, shirkadihii inay qanciso nakaa sheegi, dadkii u soo socday Israa'iil oo dhan tikadhooda khalaas ma jirto, meelahaasoo dhan ay dad ka soo qaadi lahayn Israa'iil ay keeni lahayn, daday ka qaadi lahayn, wixii dadkii oo dhan wixii oo dhan isku dhex yaacay.